Kulanti wacan wanaagsan idilahantiinba asxaabta hawada aan ku saaxiibnahay, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan isdul taago qodobo dhowr ah, islamarkaana ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka militariga Somaliland, taliya Nuuxtaani, oo gaaray dalka Etoobiya, isagoo shir la qaatay taliyaha ciidamada militariga dalka Etoobiya, Birhanu Jula. Maxay ka wada hadleen? Qodobadeena ayay qayb ka noqon doonaan dhanka falanqeynta. Sidoo kale waxaan dul taagi doonaa xaalka ugu dambeeyey Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo xaadirkan halkuu ku sugan yahay. Barnaamijka waxaa ila daadihin doono dhanka falanqeynta saaxiibkii Cabdifatax Gooni oo islamarkaana marti ku ah barnaamijka. Cabdifatax, sudow. Cabdifatax, Nuuxtaani safarkiisa waan usoo laaban doonaa. Aan ku horumarno xaaladda Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan ognahay mise saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabiisa kala duwan haystay xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon oo islamarkaana lagu dhibaateeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer, dhaawacan loo geystay. Halkuu hadda kusugan yahay? Maxaad ka warhaysaa?
Horta Cabdimaalik Muuse Coldoon shalay ayaa laga afduubtay magaalada Burco, isagoo weliba dhaawac ah. Kadibna waxaa si qaas u afduubtay ciidamada RRU-da ama qeybta ka amar qaadato wiilka Muuse Biixi Maxamed, oo ah ninka weyn oo sirdoonka la shaqeeya. Marka ninkan wuxuu eersaday ama dhibaato looga dhigay afduubkiisa waa in uu ka hadlay kiiskii badda, markaasna uu sheegay in badda in la bixiyo ay tahay dembi, jariimo weynna ay tahay, aana la ogolaan doono nooc walbay noqoto. Marka arrintaas ayuu sababsaday. Maalmihii lasoo dhaafan de waa loo gaagaatamaya, maadaama Laascaanood iyo meelo kale uu haweysanayay oo tegaya gobolka Sanaag iyo Sool meelo kamid ah, islamarkaana oo marna Dhulbahanto u tegaya, marna Somaliland u tegayay, oo markaasi dadka u dhex socday ciidamada si qaas ayaa isaga loo raadinayay. Laakiin tan waxaa soo dedejisay inuu ka hadlay kiiska badda ee Etoobiya. Ninkan waa nin saameyn leh, waa nin bulshada dhexdeeda caan ka ah, waa nin aan hadalkiisa aad ay dadka ugu xiran yihiin. Marka isla markiiba waa lala kacay oo wiilkaas Muuse Biixi oo dhalay ayaa watay, Hargeysa ayaana la geeyey. Laguma xirin saldhig weyn ama laguma xirin xarun caadi oo boliis ah laguma xirin. Waxaa lagu xiray guri qaasa oo ninka dadka ku dhibaateeyo oo wiilasha Muuse Biixi dadka ay ku dilaan, oo gurya qaas ay kireysteen. Guryahan waxay ka kireysan yihiin Burco iyo Borame iyo meesha la yidhaha Hargeysa. Guryaha ka wada kireysan waa la yaqaanaa, oo xaafadda Sheekh Cali magaalada Borame caan ay ka tahay in arrintaas, iyo xaafadda Sheekh Cusmaan ee magaalada Borame, labadaasba caan ay ka yihiin guryaha qaaska u kireysan ee ay ku garaacaan dadka ciidamada uu hogaamiyo wiilka Muuse Biixi ee weyn ee Maxamed la yihahdo. Marka ninkan wuxuu eersaday waa arrintaasi: kiiska Etoobiya maxaa uga hadashay, maxaa ku farageliyey waay. Dad badanna waa la xiray, ugu yaraan ilaa dhowr iyo toban qofood xiran sida kiiska badda looga hadlay. Dad fara badan oo ka falceliyey, culamo Soomaaliyeed la xiray oo reer Hargeysa, kuwa reer Borama, culamo badana la xiray oo markaas loogu talagalay in markaas la dhibaateeyo. See uga hadasheen arrimaha badda ama masaajida uga hadasheen ayaa loo xiray. Marka gebi ahaanba ninkan Cabdimaalik Muuse Coldoon dhibaato weyn ayuu hadda ku sugan yahay, tirdil iyo dhaawac hore soo gaaray iyo dhibaato kaloo usii dheerba uu jiraa. Beesha asagoo ka dhashay Garxajisna aad ay markaas arrinta u eedeynaysaa Muuse Biixi maamulkiisa, ayagoo sheegay in Cabdimaalik laba mar oo hore la xiray, tanna ay tahay tii saddexaad, mar walbana inuu ugu yaraan hal sano iyo bar soo laqo ama 2 sano. Taasna ay ka dhigan tahay in ninkan cimrigiisa meel cidlaa laga dhigay, tacabkiisa iyo caruurtiisa iyo ilmihiisana uu ka maqan yahay, oo mar walba hadal uu sheegay lagu xirayo. Arrintaasna waxay keenaysaa dhibaato.
Gooni, waa mahadsan tahay. Inta badan dadku waxay leeyihiin sirdoonka Etoobiya ayaa weli waxay ka howlgelayaan gudaha Somaliland, maadaama cid kastoo ka hadasha baddaa la xirayo. Marka arrintan maxaa ka jira?
Waa sax, sirdoonka Etoobiya way ku dhex milan yihiin kuwa Somaliland. Awoodna uma lahan wax Etoobiya wax kaga sheegaya in laga sheego gudaha Soomaaliya ama gudaha Somaliland gudaheeda. Qof wax ka sheegi kara ma jiro. Qofka wax ka sheegana xabsiga ayuu liinta ku cabayaa. Dad fara badan oo la ogeyn ayaa jirta oo shacab ah ama dadka baraha bulshada ka hadla ayaa xabsida ku xiran. Marka kiiskan in Etoobiya ka dambeyso, sirdoonka Etoobiya ay markaas ayagu amreen, way caddahay, wax qarsoonna ma aha, waana la ogyahay meesha kasoo bilowday iyo sababta loo xiray Cabdimaalik Muuse Coldoon. Qof walba oo bini aadan wuu la socdaa. Muuse Biixina uu talagalay in qof kasta uu caburiyo, oo nin dictator dhiigyacaba. Haddana ninkan magaciisa waxaa u bixiyay aniga bad gate, ninka badda ninka gatay waa oo badda iibiyey. Marka shilimaad iyo hunguri aad markaas dhulkaada dadkaa dalkaada ku gadato, sumcad darro iyo cimrigaada hadda si dhamaanayo iyo ceeb aad kala tagto adduunka mogiye, waxba kama faa'iidaysa aan dhihi lahaa. Marka Muuse Biixi Cabdi ceebta dhex fadhiyo wuxuu ku daray dhibaateynta dadka shacabka, wariyaasha, wariyaha MMTV Maxamed Ilig ayaa xiran, wariyaal kale xiran oo caan ah, waxaa xiran dad kaloo fara badan oo duqey ah, culamaa udiina xiran, Cabdimaalik Muuse Coldoona xiran. Waxaasoo dhan waxaa waye dhibaateynta ama caburinta dadka Soomaaliyeed loo geysanayo. Waxaana muuqato in Somaliland ay gacanta ku dhigtay Etoobiya oo ay la wareegtay, maadaama wax alla wixii amar ayaga dhankooda kasoo baxo ay ka hirgalayaan gudaha Somaliland ee ninkii la yihahdo hay.
Xalay magaalada Hargeysa waxaa micnaha gurigiis lagu weeraray, la rasaasiyey wiil daayar ah, islamarkaana sheekh, isagoo khudbadii maalmo hore kusoo qaatay khudbadiisa mise ciwaan oga dhigay Waxaan hiil oga dhigi doonaa mise waxaan hiil u noqon doonaa baddeena si aan loo gadanin, Ilaahayna ugu dhawaan doonaa. Wiilka asaga waa la weeraray, dhibaatana xay loo geystay. Marka waxaa weeraray sirdoonka Etoobiya mise wiilkan aadan qaataha ee nasiibku xun ee islamarkaana dee aan arxan iyo midna naxariis aan lahayn ee dadka Soomaaliyeed weliba kuwooda saameynta leh dhibaateynayo ayaa u geystay?
Horta weerarkan Muuse Biixi maamulkiisa mar walba ay geystaan waxay ku raaligelinayaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, ayagoo markaasi ka raadinaya sumcad been ah. Marka Abiye wax sumcad dan oo ka leeyahay ma jirto Somaliland, gaar ahaan in baddaas oo qaato mogiye dan kale oo ka leeyahay malahan. Aqoonsigii way ku fashilmeen, wax walba maadaama ay ku fashilmeen, si loo raaligeliyo Abiy Axmed loogana dhaadhiciyo inuu aqoonsi buuxa siiya Somaliland, waxay u sameynayaan wax walba. Marka dadka mashaa'ikhda ama dadka culamada la afduubanaya dhammaantood waxaa ka dambeeya wiilka Muuse Biixi oo dhalay Maxamed, ninkaas oo ah nin sirdoonka la shaqeeya, haddana ganacsada ah, dhaqaale fara badanna aabihiis oo u dhacay oo hanti badan iyo ganacsi badan kule gudaha Hargeysa iyo dalka Jabuutiba. Waxaad dareemi kartaa in dhibaatadaas loo geysana dadka shacabka ama culamaauddiinka inuu ka dambeeyo ninkaas, qofka loo wakiishana waa asaga. Marka inta badanna waxay xiriir la leeyihiin ninka sirdoonka u sarreeyo oo markaasi asagana xiriir la leh ninkan, wax oo ka yimaado wiilka Muuse Biixin aan diidi karin, amrada la bixinayan asaga markaasi lasoo marsiiya. Marka waxaad dareemi kartaa in sirdoonku ay ku mashquulsan yihiin in la dhibaateeyo dadka shacabka noocyadooda kala duwan, ama culamaauddiinka ha ahaadaano ama dadka kaleeto, maxaa la yihahdaa, baraha bulshada caanka ah sida Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kale ahaado. Dhammaan waxaa loo diray inay soo dhibaateeyaan ummadda reer Somaliland nooc walbay ahaato, marka laga reebo beesha oo ka dhashay ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi dhigyacabka ah. Beesha oo ka dhashay ah si qaas ah ayaa markaasi loo nabadgeliyaa, ama Habar Awalta lama taabtaan waay. Waagi Siyaad Bare waxaa dhihi jira Mareexaan waa qaan, Mareexaan waa qaaxa kugu maqan, Mareexaan lama taaban karo, haddaad taabatana wixiisa waa kugu maqan yihiin ama eedaas waa kugu maqan tahay. Marka sheekada saasay noqotay, waana dhibaato markaasi ummadda reer Somaliland usoo hoyatay iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karnaa Ilahay mid kan dhaama ha u keeno shacabka reer Somaliland.
Guri waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay Cabdali Muuse Coldoonna Ilaahay subxana watacaala ha u fududeeyo marxaladda uu ku jira hadda ee mid adag ah. Waxaan aadi doonaa dhanka iyo Nuxtaani. Nuxtaani wuxuu aaday magaalada Addis Ababa, wuxuuna micnaha kulan la qaatay, sidaan ka arkaynay baraha bulshada sawireedka markaa lasoo gelgelinayay, isagoo la fadhiyo Birhanu Jula oo ah taliyaha militariga dalka Etoobiya. Maxay ka wada hadleen? Muxuuna ahaa shirkaas ujeedkiisa?
Nuux Taani dalka Etoobiya ayaa wuxuu u doontay gurmad ciidan. Sida aad dareemi karto, Itoobiyana waxay rabtaa ciidamo fara badan inay siiso Nuux Taani oo laba qayb u kala qaybsan ama laba weji leh. Mid waa mid qaybta badda aadi doonto oo dhankan Lughaye iyo Saylac u jihaysan doonto oo markaas ciidamo Somaliland lagu dhex dhafay. Midna waa mid laleeyahay waxaa lagu xaqiijinayaa xuduudaha Somaliland oo markaas Laasacanood iyo gobolka Sool loogu talagalay inay weerar ku qaadaan, ee lana geyi doono meesha la yidhaahdo Oog iyo Gumeys, halkaasoo markaas la doonayo in weerar lagu qaado oo ciidamada Etoobiya loo adeegsado in lagu burburiyo shacabka reer SSC Khaatumo oo ayagu baryahan aada u taageeraya Sayid Cabdullaahi Deni, doorashadiisa ku mashquulsanaa, ugu dambeyntiina shalay ku guuleystay inay Siciid Deni soo saaraan. Marka waxaad dareemi kartaa in hadda xaaladda u jeesan doonto inay ciidamada Etoobiya gudaha Somaliland u galaan ee markaasi ka howlgalaan. Qorshaha laga leeyahay qorshe aada u fog waaye. Waa in marka hore la geeyaa ciidamadan iyo acada meesha la yidhaahdo oo dhanka ay Garow u dhow. Marka halkaas ciidamada gobolka Soolna laga qaxo ee dhanka ay Puntland dadka shacabka u qaxaan, halkaasna control laga dhigo oo markaas la xiro ciidamada Etoobiya degaan. Dhankan maxaa la yidhaha gudahana wax usoo dhawaan kara aysan jirin oo Saylac ay dhulkan ay markaas iska maamushaan ciidamada Etoobiya sida ay rabeenna ay samaystaan dekadii waddo ay u samaystaan oo ka tagto maxaa la yihahdaa Saylac ama Lughaye la geeyo toos gudaha Etoobiya ama ilaa Addis Ababa ilaa Jigjiga lagu xiro ayaa la doonaya. Marka qorshahaas ayaa socdo. Dowladda Federal Somaliya arrinta way kasoo horjeedaa. Waxaa la sheegaya in ciidamo bad ay markaasi ay kasoo wada Eritrea, kuwo kaloo Muqdisho joogan ay heegan ku jiraan, islamarkaana ay usoo dhaqaaqi doonaan. Walow shalay la arkay ilaa dhowr diyaaradood oo dul haabayso xarumaha meelaha Lughaye iyo Saylac diyaarad dul wareegayo, loona maleeyay inay yihiin kuwa dowladda Federal Soomaaliya ay amartay ama beesha caalamka ay markaas ka codsatay inay amniga wax ka sugaan, sida Turkiga iyo Masar oo kale inay soo gaareen diyaaradeeda ayaa loo malaynaa. Waxaana la sheegayaa in diyaarada la siin doono dowladda Soomaaliya oo calanka Soomaaliya ku buufsan, kuwaasoo gaaray ilaa 12. Haddana sameyntooda iyo howshooda ay socotay, diyaarintooda iyo caalamada lagu buufinayo ilaa hadda inay ka socoto dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Marka waxaa malaysaa in arrintan ay soo weynaanayso, dagaalna ay fooda isdari doonaan labada qolo. Waxaana dareemi kartaa Nuuxtaani sababta u aada halkaas inay tahay inuu ciidamo oo ka doonto, midna lagu weeraro gobolka Sool, midna lagu difaaco badda Saylac ama badda Muuse Biixi oo iibiyey oo markaasi dhaqaalaha fara badan oo markaasi doonayo in lagu bixiyo ama aqoonsi in lagu siiyo oo doonayo. Walow wararka qaar ay sheegayaan in Muuse Biixi waxa lacag aan la siin, laakiin aqoonsi been loo ballan qaaday, beentaasna aqoonsigeediina oosan meelna gaarin oo caalamka si weyn uga falceliyeen.
Teeda kale, dadka qurba joogta Soomaaliyeed ayaa aada ugu falceliyey, fikirkoodana ku biiriyey, waxayna sheegeen hiil iyo hooba inay la garab taagayin ciidamada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddii ay dagaal noqotona ay naftooda u huri doonaan, iskagana soo tegi doonaan wadamada ay ku nool yihiin.
Gooni, waa mahadsan tahay. Waxaa jirta hadday dhacdo in ciidamada Etoobiya ay soo weeraraan gobolka Sool, dowladda Soomaaliya soo sida caadi ah ugu beeris dagaalka?
Way ku qasban tahay dee meesha mar haddii Etoobiya ay soo gasho ay doonaysa inay badeeda difaacato, waxay noqonaysaa horta ciidamada laba dagaal laba weji waayo dagaalkani. Midna waa qayb badda ku saabsan, midna waa qayb beriga ku saabsan oo dhanka iyo gobolka Sool. Marka difaacyadan hadda ee ciidamada si ay joogaan Gumeys waa waxay ku dhow yihiin Og. Somaliland gobolka Sool ayay ka tirsan tahay, meesha la yidhaha Og ilaa Caynabo gudaha waxay gobolka Sool ay ka tirsan yihiin. Marka haddiiba loo joogo gobolka Sool qayb kamid ah, ma samayn karaan wax dhaqdhaqaaqa ciidamada Etoobiya. Marka waxay rabaan inay fogeeyaan difaac, waa in laga fogeeya Somaliland, si ay sheegeen in si Somaliland u bad qabto ama u nabad gasho, iyo qoladan kale ee ah maxaa la yidhahdaa ciidamada Etoobiya inay u nabad galaan, controlkan iska fogeeyaan. Marka gobolka Sool dagaalku ku socdaa. Horeyna Muuse Bixi wuxuu u sheegay oo ka codsaday Etoobiya in xuduudooda loo xaqiijiyo oo ciidamo la siiyo, hub iyo saanad military la siiyo, si aan gobolka xuduudooda meesha ay joogeen hore Tukaraq inay ku laabtaan ilaa Yoocada inay ciidamada gaaraan, halkaasna dhufeyskooda oo noqdo. Marka dagaal wuu imaana oo labada dowladda federal Somalia way soo gelaysaa. Waxaa kaloo soo geli doona ururka Al-Shabaab oo halkaas ayaguna dagaal kasoo qaadan doono oo fursad ka dhigan doono. Jihaadkiina hadda ay run yeeleen dhulkan iyo baddana lagu soo duulay. Marka dagaalku wuu weynaan doonaa. Mar hadduu dagaal ka bilaabo Soomaaliyana, Etoobiya waxaa dhibaato badan ay isku soo jiidaysaa, maadaama gudaheeda dagaal uu kala socdo, wadamo badan ay dagaalsan yihiin sida Jabuuti, maxaa la Soomaaliya, Sudan iyo wadankan la yihahdo isagana Eritrea oo dagaal aada u qarar oo ka dhexey, weliba dhul kamid ah dhulka Etoobiya Eritrea haysato oo gobol iyo bar kamid ah ay gacanta ay ku hayaan. Waxaa kaloo jirta in Kenya inaysan xiriir wanaagsan lahayn oo iyaguna sii kala fogaanayaan. Marka shanta wadan ee Etoobiya xuduud ay leedahay waa shantaas wadan. Afar kamidana dagaal dhanka badda ah ayaa kala dhexeeya iyo dhanka webiga ah, mid kamidana waxaa dhanka siyaasadda ay kusii kala fogaanayaan ninkii la yihahdo hayb.
Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni. Saaxiib yaal, nina waa mahadsantihiin sida qurux badan markaana aad noo daatan inuu xintiin. Tan iyo kulan dambe waxaan haytaa sidaa iyo amaana Allah.